Laakiin Daara Calasow tuujile ku xaaray iga walaalkay Daara Calasoobow, tuuji ku xaar, ha ka bixin 40 mitir madaxanay dooro. Inta la xiro aiskaa sii tarxiilaayo sharcigayga horaa cunteen. Donald Trump maalintii bariiskaygaas oo yani xataa haddii bariiskayga maaragtay uu ka dhamaado halkan la ima tarxiilaayo, waayo 160 qofoodaan kasoo hera keligay waqtiga Farmaajo 160 aan kasoo heray. Aan rabin inaan soo baxo, aan gabarta wacay aan daraaddeed u soo baxay, magaalada soo aaday. Haa, waxaan soo gatay alaab yar, waa soo gudbay. Gabadhii intaanaba soo gaarina lagu tuuray. Hadda waa layga qarnacsiyo. Karmeelaha ma dhow yahay? Kalama aqaan. Walaalahaygow, walaalo Soomaaliyeed, dadkiina meesha iskugu yimid, faataxada u mara wiilkaas muslino qaaday. Waa kaas qof Soomaaliya jirkaadaa ku yaalo, dariiqkaaga tegi maayo. Ogsoonow taa yowm min alayaam haddii ay kaa jajabto. Anoo hadda barfay, cagaha ka qoyay, madaxrey doora isagoo yaa laytanii taagan muslina u maciina waa kanaa. Eesh raayik seen ku yaala see dareemoosaa ay dhihi jireen maxaar xamarka teemarowsaa. Haddana waa kanaa inaa intii Donald Trump oo maqnaay oo dhan aan halkan kusoo ceesho. Haddana waa kanaa, min Allaahi maktuub min cindi Allah. Ilaahayo, Ilaahay rabbiyo wiilkaan barakay, Ilaahay owlaad xalaala ku sii, Ilaahay walad saalax ku sii. Ilaahay waxaan kaaga allahuma ahdi shabaab almuslimiin, awlaadiinana Allah ha soo hanuuniyo meel walba joogtii Soomaali Maxamedey. Allah waaridkiina Allah u naxariisto. Allah marxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Madaxiray dooro waa la-aantiin abaar waay, waa dhimo lahaay. Ma shaqayso, ma shaqaysan karo. Shalay dhibaatadii loo geysta cadaalad kama helin, ilaa haddana ugey qof ugeynaayo male, qof siinaysa male. Dudublaha aan aniga aan ka dhashane adduunka dadka ugu liitay noqdeen. Xaabo tuugadii mooryaantii Ex Control joogi jirtay. Waxaa meeshaan codsi dheer uga diraa ninka la yidhaaha Dhagi Geelle Ogaas ee dhegta iyo mas-uuliyiinta Duduble iyo Suldaan Ciga la hoolay, dadka isku tagaayay iyo naagta Xasan Sheekh Qamar yaa sid intaas qofood sharcigaa naga bixiya lacagtii aa ballanqa lacagta ma aragti hormuudaa ku daraysa inta kale Suldaan Ciga la hoolay la fariista iga bixiya. Ninba waa ninkiisa, waa fahamti. Qofkaan madaxa yar beriyaa u baahantihiin waqtiga kaambeenka cadaaladay u tahay. Sii weyseen bahalkii ahaa qofka ina Nuur Sanbuur iyo dadkii xirxirayaa keeni weyseen, waa keeni weyseen, waa u garqaadi weyseen, waay aad dhihi weyseen ilmahaygii iyo naftaydii aa ku tagta alloore aamusna ama aday ku taalla siilkooda aamusa. Astakfirullah. Waa haysatiina iga bixiya lacagta 150,000, 160,000 oo looyarka ah. Hormuud ha iga bixiso iyo dhammaantiin isku taga ama dhagaha furaysta, dhagaha furaysta. Waa dhammaatay. Laba habeena waxaan dukanaa salaatuleyl oo Daa'uudka ah. Waa lagaa furaa, waa la furaa iyadana. Magaceedu muxuu ahaa? Nuurto iyo wax la yaraa iyo maba u yaa Qamarey, Qamarey, adiga calasaa ku dhalay, abti anaa kuu ah. Naagta Xasan Sheekh Maxamuudey, haa, habartaan lagaa oo kaa masayriday oo lagaa daba guursaday. Yaa laba habeen anaaba kurbin u gadinaayaba salaatuleyla usoo dukanaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud wuu furaa, adila kugu soo heraa. Ool maa xalaal cunayseen adiga Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa tuugo aruurtaa tihiine, iga bixiya lacagtan loo erka naclaa idinka dhashee. Aan iska celiya cadaawaha ee iga dadkan iga bixiya. Aan dhacalasay aan idinka fujiyo, haddii kale wallaahi inaadan bannaanka istaaginin. Waa idinka wada urur badan ee Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaari dameer idinku xirnaa jiray oo tuugsan jira kareeto oo abgaaleyda iyo maxaan maxog iyo waambe iyo makarooni idin saari jireen maakaal madaxan tuurtale. Allah nacafiyo Xasan Sheekh waa dhibay. Wariga waa aqaanaa meeshaa marweyna maya karmeel ima aan Haa, alla, baabuurkayga shala soo kacsanaan ka tegay. Ilmaha aad dhali doontiin waxaan ku noqonaa bahalka meeshaan aan ka gala qabowga qabow xunoo ah socda. Ilmaha dhalaysiinaan ilaa aan ku cafiyaa wallaahi waaridka u ahay aa wax tari doontaan ama haddii ama maxaa la yidhahdaa bahalkii ahay reere kale oon aniga ahayn aad wax siin doontaan. Intaasna idinku dhaafaa. Anyway, laakiin Ilaahayna kuma moogo. Alle subxaane wa tacaala kuma moogo. Yaan la guursan, yaan ilmo laysku dhalin, yaan la guursan, yaan ilmo laysku dhalin. Haa, qof walbo iswaardiyey, isku roonow. Haa, haddaba waa kuu sheegaa, reer dhanaan saaka wacday. Haddaan ku imaanaynaa inta igu yaraaheen. Bal maxaan u wacday ma aqaano. Haddana meelaan aaday wax iqaadaaya. War ma garanaysaan 35 W South? Yaa garanaya? Haa, qofaa wuxuu dhahoyaa, qofaa raba inuu iqaado, qofaa raba inuu iqaado. Yaa waay? War booliisaa meesha taaganey, ma rabo. Yaa wa? Yaa wa? Haa, abo, ii sug. Yaa wiil Soomaaliya iqaado baraada ma rabi laafina inuu ku geliyo. Dadkana waa la iska waardiyeynooyaa. Abo macaan, seeta? Asalaamu calaykum, ii waran? Waa fiicana. Haa, waa bar cagaha ka barfe qeyrala. Walaalo, Karmeelaha igu tuur. Ma aqaano, waa qof muslimnaha Ilaahay ii sahlay. Ilaahay waxaan uga barya jiray Xasan inuu siiyo. Walaalo, live aan ku jiraa, wejigaadan kuma qaban yaa. Maya, ma kugu qabaninbo. Aniga waa shuruucdeyda waa waardiyeeya, dembi igu tahay wejigayga anaa qarxiya, laakiin damba rabo qof kale muslina oo raalli ahayn. Ilaahay dartiis maa ii qaadaysaa mise beesa iga rabtaa hadda?
Ma hiya lacag.
Ha.
Adiga Soomaali lacag kama qaato.
Wallaahi.
Wallahi taas waa guraa qabowga.
Okay, Ilaaha ajri xasanaha ku siiye. Walaalow, xabsiyaan ka soo baxay, marka baabuurkiiya shalna iga jiiday.
Maxaa lagu xiray?
Dada qofa iska musabit wuxuu yiri waa isoo qarxiy waa.
Wadis mal.
Ya.
Marqaati ma.
Biduuni wadni meeshan ku qabso waa ku qadimaysid. Haa, Ilaahay ka war amarkii gurigayga oo masaafo aan dhaweyn jiro. Walaalow, Karmeelka agtiisa igeey.
Karmeelaa degan tahay?
Haa, maya, Karmeelkaba igu tuur.
Okay.
Anoo guriga.